Waa wasaaradda waxbarashada. Su-aasha koowaad waxaa rabaa inaan weydiiyo, sidaynu ognahay ma jiraan public schools, annagoo og inta waxbarata in lagu qiyaasay 47%, yacni inta aanan waxbaranin percentageka marka ixsaa'iyaadka ama tirkoobka lasoo jeedinaya maalin dhowrtoole waxaa la yidhi 47%, weliba estimation ahayd, exactly xataa mays ahayn, 47% ciyaalkana waxba ma bartaan. Maxay u suurtageli weyday xataa haddii magaalo walba aan laga dhisayn public schools in degmooyinka iyo magaalooyinka ugu waaweyn yihiin hal iskuul laga dhiso? Hadday adag tahayna in shacabka uu qaato dhismihii lacagtiisa, dowladduna ay qaadato mushaarka macalimiinta oo la iskaashto si aynu wax uga soo saarno 47%. Waxaa kale oo sii raacsanaya 47% oo lasoo gudbinaya, waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro imise ayaa 47% uga maqan goobaha waxbarashada duruufo lacageed, imise ayaa uga maqan yacni baahiyaha gaarka dadka qabaan oo waayeen meelo goobo ayaga u khaasa, imisaa ka baqayaan faquuq hadday soo dhexgalaan bulshada in la faquuqo. In la kala saaro say u fududaato hawsha. Waan boobsiinaa insha Allah. Su-aasha labaad, ilaa iyo goorma ayay scholarshipyadeenu ahaanayaan kuwo fixed ah oo xadidan? Suudaan, Etoobiya, even Masar xataa mararka qaarkood waa yartaa umalaynaa intay soo gelayso. Ma waysan, mudane wasiir iyo wasaaradda waxbarashada ahayn scholarshipyada aynu hadda aynu ku faanayno waxay rag keeneen, haddana rag raggii oo kale tool u dhigmaa jiraan? Maxaa u la'nahay scholarshipyo badan oo Yurubta iyo wadamadaas ah? Maxaa loo laayahay? Maxay ugu xadidan yihiin keliya dhowrka wadan ee jaarka noo ah annaga? Teeda kale, yacni qodobka kale toolaa cambaareynaya waxay tahay, ardaygu wuu dadaalaya, wuxuu u dadaalaya oo kaalinta u ceyrsanaya waxay tahay, badanaa hadda dadka ardayda sida caadiga ah rabaan inay dalka wax ka dhigtaan oo ku qanacsan oo og facultyada baranaya in dalka laga helayaan, kaalin iskuma howlayaan. Qof laakiin haddaa aragtid jaxartamaya oo dhimanaya suu kaalin u galo, qofkaasi waxa uu rabo inuu barto waddanka kama helayo, soo fursad buu wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu helo ayadoo bilaash ah. Laakiin nasiib darada jirtaa waxay tahay, markaa fiirsi xataa kaalimaha ilaa 100-ka ah, qofkii asagoo waddanka ikhtiyaar aan loo siin oo waddamadii jaarka lagu soo koobay baa haddana facultyada ay xadidan yihiin, uusan ikhtiyaar u lahayn inuu doorto faculty uu rabo. Taasna ayadana waa arrin u baahan in dib loo eego wey. Waxaa kale toola ayadana jirta, yacni sidaynu ognahay hadda, alxamdulilah, aan igu hambalyeynaya in manhajiyadii lasoo saaray dugsiga hoose la dhamaystiray. Annaga goormee hawsheena bilaabanaysa insha Allah? Kole aniga waxaa umalaynaya maka gaaraya, waayo sanadkana ay ugu dambaysa insha Allah, laakiin ana loo dedejiyay insha Allah. Su-aashan waxay si khaasa ugu socotaa madaxweyneena sharafta badan. Mudan madaxweyne, maxaa kalifay in madaxdeena ay noqoto waqtiyada aynu aragno laba waqti? Waqtiga uu musharaxa yahay oo ololaha campaignka uu ku jiro inuu noo yimaado, ballanqaadyo noo sameeyo, xaafadda markaa tagnana waalidkeen aan ku dhaano. Xataa sometimes waxaa dhihi jirta inay madaxda qaarkood ololo ku galaan waxbarashada free igaga dhigayna, hadhow toona xataa laga yaabo inaysan iskuul deeq gaarsiinin. Waqtiga koowaad waa waqtiga uu musharaxa uu campaignka uu ku jiro oo musharaxa uu yahay. Waqtiga labaadna waa markii inti la doortay, imtixaanaadka la gaaray centralizedka ama finalka oo wasaaradda ah oo ardayda dugsiga sare ee eightka oo uu daah furayo, waraaqada uu qaybinayo oo la sawirayo. Maxay labadaa waqti keliya u noqdeen? Iska dulqaad xoogaa doolarka iyo canaan ku jiro qof reer Mudug ah qoftan adoolarka. Runtii waxaa in badan la iswareysanaya oo la isweydiinaya oo laislahaa xagee musiibada ka taaganta, ayadoo la leeyahay 53% ba iskuullada aadaan. Runtii eedan yaraa wada annaga xaggaasa fadhinay, dadka masiirkooda laga tashanayo, dhibaataday gunta ku jiraan waa annaga wey. Fursadaa ku hadalna lama siinayn, magaabnidayda ma garanay, gacanta waa taagay, laakiin gacanta ma siinaynin. Waxaa rabnay yacni qodobka meesha uu ka jiro dhibaatada anaa hadda nii sheegaya. Waxbarashadan waxay ku koobanta keliya waa syllabuska. Even xataa wadaniyadan aan hadda aan naga raadinaysaan oo nagu caayaysaan namaydan barin syllabuskeena. Meesha waxbarasho loo aado waa iskuul. Iskuulka waxbarashadiisana waxay ku salaysan tahay syllabus. Syllabuskana wax wadaniyada dhan kuma jiro. Xataa wasaaradda ani kuma eedaynayo, si qaasa macalimiinta ula hadlaya. Aniga primaryga marka aa iskuulka Salaamahan dhigan jiray.
Ma jirto macalimiintaas yani wadaniyad. Hadda maanta ma hortaagan ma hadlayaa dadka qaarkood magaa isdhaha reer Mudug indha adayga u dhalatay fasalka afraad anoo ay bari jireen. Wasaarad si khaasa ugumaysa sheegin, ayagaa xil iska saareen. Wasaaraddeena duruuf adag bay maraysaa macalimiinta. Waxaa ku codsan lahaa ayagana inay la garab galaan in ardayda ay wadaniyadda baraan, aysan ka sugin inuu wasiirku intuu shir u qabto uu dhaa ardayda wadaniyadda bara. Ardayda waxaa bartaan sida mentalkooda loo dhisi lahaa ka hor intaa dhihi lahayd maxaa casharkan qaado soo xifdi. Qodobka dhibaatada kaletood meesha ka jirtana waxay tahay waxaan wax u baranaa exams keliya, imtixaanka. Macalinka hadduu adoo xisada ku jirtid aa kasii jirtaro inuu kusoo jeedo, muxuu ku dhahaya? Waa sii jeestid soo maha? Hadhowtana imtixaanka markuu kuugu imaaday kaa jaran tahay. Bara casharkan si fiican u diyaar, imtixaanka kuugu imaanaya. Ma jirto macalin intuu soo istaago ku dhahaya casharkan mustaqbalkaada ama saas kuwa anfacaya, ma jirto. Markaasa waxaan isweydiinaynaa hadhow toolan maxay difference ku jiraan dadku waxay soo bartay iyo suuqooda. Su-aasha ugu dambeysa, su-aalaha intaas kusoo koobaya maadaama waqtiga yaryahay, waxaa u galaya xoogaa yar oo codsiyaa badnayn.